Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka socda deegaan hoostaga gobolka Sanaag.
maamulka Waqooyi Bari oo war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee ka socda gobolka Sanaag.
Maamulka gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey dagaal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada maamulkaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dowlad goboleed cusub uu ku soo biirayay nidaamka federaalka dalka.
Mareykanka oo la sheegay inuu xoojiyey wadahadalada Soomaaliya iyo Eritrea xilli ammaanka badda cas faraha uu ka baxay.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka uu ka shiraya amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Booliiska dalka Ingiriiska oo baadigoobaya Soomaali lagu tuhunsan yahay dil ka dhacay dalkaas.
Maxkamad ku taalla Wajeer oo dil toogashaha ku xukuntay rag lagu helay in ay taleefanno iyo lacago ay dhaceen.
Mareykanka oo weeraray markab isku dayay inuu jebiyo xayiraada saaran badda Cumaan.
Qaar ka mid ah dalalka Yurub oo wajahaya dab xooggan uu ku faafay dalalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 25-ka Luulyo 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumaya Daarsalaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaana hoostaga gobolka Sanaag, xilli maamulka Waqooyi Bari uu war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee gobolkaasi Sanaag ka socda. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Dacwe ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa daba socda iska horimaad horay uga dhacay deegaanka Dooxada Laashimo, waxaana la sheegay inuu sii xoogaystay saacadihii lasoo dhaafay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan hub aad u culus oo aan lagu talagelin in shacab uu gacanta u galo, taas oo sare u qaaday cabsida laga qabo inuu sii bato khasaaraha ka dhashay dagaalka. Rasaasta iyo madaafiicda ayaa si joogta ah looga maqlayaa deegaanka, iyadoona xaaladda amni ay tahay mid aad u kacsan. Ila deegaanka ayaa waxay tilmaameen inay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo inuu dagaalku uu sababo barakac ballaaran oo ku yimaada shacabka ku nool deegaanada ku dhowdhow goobaha uu dagaalku ka socdo. Waxgaradka, culimada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda labada beelood. Dadaallo nabdeed oo lagu kala dhexgelayo labada dhinac ayaa weli halkaasi ka socda si looga hortago in dhig dambe uu ku daato. Xaaladdu weli waa mid cakiran, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo xabajoojinta. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa baaq u diray labada beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dacwe ee gobolka Sanaag. Wasaaradda waxay ugu baaqday dhammaanba dhinacyada ku lugta leh colaadaasi inay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadda, wada noolaashaha iyo sidoo kale badbaadada shacabka. Sidoo kale waxaa lagu booriyey inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda. Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ugu baaqday isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada inay si deg deg ah uga qayb qaataan debinta colaadda, islamarkaana ay hormuud ka noqdaan dadaalada nabdeed iyo sidoo kale dib u heshiisiinta labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dagaal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kana wadeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa haatan waxaa jira in maamulka deegaanka Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Teedaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ay fuliyeen, sidoo kalena uu tilmaamay in ay maleeshiyaad aad u tiro badan ay isu soo dhiibayaan maalin maalin ka dambeyso ciidamada ku sugan deegaanka Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Teedaal ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan.
Howlgalku meel fiican uu maraa. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, waa guulaysateen, cadowgu waa jabay, annaguna waa idin garab taagannahay, waana guulaysanaysaan insha Allahu. Ilaahay baa idigu kaalmaynaya, annaguna waa idigu kaalmaynaynaa, shacabka Soomaalina waa idin garab istaagan yahay. Reer Teedaan dhammaantood waxay u siman yihiin cadowga inay maaragtay ay gacan bira iskaga wada qabtaan ka siman yihiin cadow iyo maaragtay fikirkooda inuu Teedaan ka shaqeeyo. Reer Teedaan ma horena laguma aqoon, haddana waxa waaye beriyay ka yihiin, gacmahay is haystaan ciidanka xoogga iyo dadka shacabka. Khawaarijtu waxa waaye waxay isku soo dhiibow haayaan habeenkii Ilaahay uu keeno deegaanka Teedaan ciidanka ku sugan waxay isku soo dhiibow haayaan hadday ugu yaraato 10 habeen oo lasoo dhaafay, habeen kasta adiga ugu yaraan unuga imaahaysa. Cadowgu waa uu jabay, waxa ay yihiinay ogaadeen dhallinyartii la qaldaayay inay ay maaragtay dib ay faham u heli hayso, ay soo goosa haysaan dareemaynaa. Argagixisada waxaan leeyahay fikirka wiilasha isa soo dhiiba habeen kasta kama aqli xumidiin. Haddii aad isa soo dhiibtaan madaxweynaha Soomaaliya aad ugu sarreeya dalka asagaa ee maaragtay cafis fidiyey, kii isa soo dhiibaahu waxa waaye nolosha oo kii isa soo dhiibay ayuu gelayaa. Waxaan ognahay in ninka la yidhaha ii sheeg waxay hadda ay la soo farxanayaan ay baahi iyo rafaad ay meesha ku dareemeen ay tahay. Waxaan leeyahay isa soo dhiiba, gacanta xoogga ee ciidamada qalabka sidaa furan soo gala, gacanta dowladda furan isku soo dhiiba. Kii isa soo dhiibi waayane waxaan rajaynaynaa insha Allah in bakhtigiisa madax looga istaagi doono.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ay ka dhacayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu wareysi isagoo siinayay warbaahinta Dalsan qaybteeda Ingiliishka waxa uu si adag uga horyimid hadal dhowaan kasoo yaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi uu sheegayay dhowaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax banaan yihiin, iyaguna ay yihiin dal gaar ah, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cali Balcad ayaa sheegay in aysan jirin wax la dhaho Somaliland, balse ay jiraan wax la yiraahdo Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Dhexe iyo Awdal oo si dhammaystiran ugu soo biiri doonto, siduu sheegay dhowaan nidaamka federaalka.
I don't agree the narrative of saying Somalia and Somaliland. Somaliland is part of Somalia, so we cannot equate these two things. Secondly, the northeast region of Somalia have now their own member state, which is part of the federal system of Somalia.
Cali Balcad ayaa yidhi: Anigu kuma raacsani sheegashada lagu sheegaya Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, sidaa darteed labadan laysma simi karo, laysmama barbardhigi karo.
And also the people in the west of that region called Awdal is also now inspiring to be part of the federal system.
Marka labaad, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hadda waxa uu leeyahay dowlad goboleed gaar ah oo qayb ka ah nidaamka federaalka Soomaaliya.
So I don't agree with the equation. I think Irro is administration of northern Somalia.
Sidoo kale dadka ku nool galbeedka gobolkaasi oo loo yaqaano Awdal ayaa iyaguna hadda doonaya ama ku dhiiranaya inay qayb ka noqdaan nidaamka federaalka.
We hope him to realize that there's nothing called Somalia anymore. We have now Northeast, Central North, and also Awdal.
Sidaa darteed kuma raacsanin hadalkii maamulka madaxweyne Ciro ee ku saabsan waqooyiga ama maamulka Somaliland in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
There are two regions that we hope to be all coming part of the Somali federal government.
Wuxuuna sheegay in uu rajeeyey inay ogaadaan in hadda ay jirin wax la yiraahdo Somaliland. Wuxuuna sheegay in ay u yaqaanaan Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo bartamaha iyo sidoo kale Awdal. Wuxuuna sheegay in waxaa jira in laba gobol dhammaantoodna ay qayb ka noqon doonaan, sidoo kaleetana Awdal ay ka mid noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya, siduu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad.
Markana Mareykanka ayaa sheegay inuu xoojiyey wadahadalada Soomaaliya iyo Eritrea xili ammaanka badda cas faraha uu ka baxay. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday wadahadalada diblomaasiyadeed ay la leedahay Soomaaliya iyo Eritrea xilli ay sii kordhayaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, kuwaasoo walaac cusub ka abuuray ammaanka gobolka iyo ganacsiga caalamiga ah. Kulamo 19-kii Julaay ka dhacay magaalada Qaahira ayaa dhex maray la taliyaha sare ee madaxweyne Donald Trump ee arrimaha Afrika iyo Bariga Dhexe iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea. Kulamadan oo ay sidoo kale ka qayb galeen mas-uuliyiin Masaari ah ayaa diiradda lagu saaray amniga Geeska Afrika, xasiloonida Badda Cas iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka gobolka. Inkastoo aan la shaacin heshiisyo la xiriira saldhigyo ciidan ama marinbiyoodka, haddana wadahadalada ayaa loo arkaa inay qayb ka yihiin dadaalada Washington ay ku xoojinayso iskaashiga amni iyo diblomaasiyadeeda ee dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas. Kulamadan ayaa kusoo beegmay xilli ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta Yaman ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo saameeyey isu socodka Baabulmandab, islamarkaana ku qasbay shirkado badan inay adeegsadaan marino kale oo dheeraada, taasoo sare u qaaday qarashaadka gaadiidka iyo walaaca ku saabsan sahayda tamarta caalamka. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin Maraykanku uu doonayo inuu xoojiyo iskaashiga dalalka gobolka si looga hortago xasilooni darro hor leh, loona ilaaliyo mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ganacsiga dunida. Arrintan ayaa sare u qaadaysa muhiimada istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya Eritrea oo leh xeebo muhiim u ah ammaanka iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ah.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalkana waxay ka shireen amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay xaaladda amniga ku yeeshay xarunta taliska, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Isxaaq Aadan oo loo yaqaano Isxaaq Birdaale, waxaana ka qaybgalay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan qaybta. Intii uu socday kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wadashaqeynta iyo iskuduwidda ciidamada, iyadoo muhiimad la siiyey qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ay ciidamada ka howlgalaan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale taliska qaybta 60aad ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamada ay si joogta ah ula socdaan xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana la xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida shacabka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadalqaaday dardargelinta howlaha ciidamada iyo sare u qaadista wadashaqeynta saraakiisha iyo cutubyada kala duwan ee qaybta 60aad si loo xaqiijiyo in ciidamada ay si hufan uga howlgalaan goobaha loo igmaday. Taliyaha qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Isxaaq Aadan, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay si buuxda u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan howlgallo iyo dadaalo lagu doonayo in lagu xoojiyo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Booliiska dalka UK ayaa dib u cusbooneysiiyey baadigoobka Ismaaciil Maxamuud Aadan oo lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa dilkii Jordan Mables Douglas, kaas oo ka dhacay magaalada Sheffield sanadkii 2020-kii. Jordan oo 23 jir ahaa ayaa bishii Maarso 2020-kii lagu dilay Torrey. Maxkamadda ayaa markii dambe Ben Jones waxa ay ku heshay dembiga dilka, waxaana lagu xukumay xabsi daa-in, iyadoo ugu yaraan 21 sano lagu amray in uu xabsiga ku qaato. Diana ayaa iyaduna lagu helay inay gacan ka geysatay baxsashada Ismaaciil Maxamuud Aadan, waxaana sanadkii 2021-kii lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Booliiska ayaa sheegay in Ismaaciil uu ka baxsaday UK una safray Soomaaliya maalintii ka dambeysay dhacdada dilka, islamarkaana uu weli baxsad yahay. Qoyska marxuumka ayaa sheegay in inkasta oo qaar ka mid ah dadkii kiiska lala xiriiriyey la xukumay, haddana aysan helin cadaalad buuxda oo dhammaystiran, maadaama eedeysanaha kale uu weli baxsad yahay. Booliiska dalka UK ayaa shacabka ka In qof kasta oo haya xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Ismaaciil Maxamuud Aadan uu la soo xiriiro ciidamada ammaanka si loo dhammaystiro baaritaanka loona horkeeno maxkamadda cadaaladda.
Maxkamad ku taala Wajeerna waxay dil toogashaha ku xukuntay rag lagu helay in taleefano iyo lacaga dhicin. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Maxkamadda hoose ee ismaamulka Wajeer ayaa soo gabagabaysay kiis dacwadeed aad uga yaabiyey dadka deegaanka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Wajeer in muddo ahna soo socday, waxaana uu kusoo dhammaaday kiiskaasi in dil toogasho ah lagu xukumay laba ka mida dadka deegaanka oo lagu helay in dhac ay u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka, jardil xooggan ay u geysteen ka hor intaysan ka dhicin agabkii gacanta uu ku watay. Labada eedeysane ee dilka toogasho ay ku xukuntay maxkamadda ismaamulka Wajeer ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulcasiis Cali Axmed oo ku magac dheer Odi iyo Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo loo yaqaano Stimboy. Waxaana maxkamaddu ay shaaca ka qaaday in 13-kii Nofembar 2025-kii ay weerareen mid ka mid a dadka deegaanka oo ku nasanayay beer ku taala bariga ismaamulka Wajeer, jardil xooggan ay u geysteen, islamarkaana ay ka qaateen taleefon iyo lacag uu haystay. Warbixinta maxkamadda ay soo saartay ayaa lagu sheegay inay si xun u garaaceen dhibanaha, waxayna ka qaateen taleefon nuuciisa uu yahay Tecno Pop 8 oo qiimihiisa lagu sheegay 30,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta dolar ahaan marka la fiiriyo 230 dolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxay taleefonka kala baxeen lacag 1500 oo dhowr iyo toban dolar gaaraysa, waxaana ay gebi ahaanba tallaabadaasi qaadeen markii jardil xooggan ay u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka Wajeer oo ay weerarka ku qaadeen. Go-aanka la soo saaray 14-kii Luulyo 2026 ee maxkamadda sare ee garsooraha degmada Wajeer war-saxaafadeedka ay ku caddeeyeen ayaa labada nin waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo la raacayo qodobka 296aad ee xeerka ciqaabta Kenya, kaas oo dhigaya in dembiga dhaca hubaysan ee rabshada wata lagu mutaysan karo dil toogasho ah. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in raggan la xukumay ay racfaan qaadan karaan. Gebi ahaanba Kenya lagama fuliyo dilalka toogashada ah, laakiin dadka lagu xukumo dilalka toogashada ah waa cimriga ha ku furto inta ay xabsiyada ku jiraan. Waxaana sidoo kale loo maraa mararka qaar habab kale oo sharciga dastuurka wadanka Kenya ah oo ay dadkaasi xorriyad ku heli karaan ama cafis loogu fidin karo ama mag laga qaadi karo hadba dhibaatada ay geysteen heerka ay la eg tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Maslax. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Ciidamada Mareykanka ayaa soo saaray faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerar lagu qaaday markab shidaal oo marayay badda Cumaan, iyagoo sheegay in shaqaalaha markabka ay ugu yaraan 4 jeer isku dayeen inay jebiyaan xayiraada saaran dekedaha Iiraan ka hor inta aan la beegsan. Tim Hawkins oo ah afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in shaqaalaha markabka shidaalka looga digay dhowr jeer, balse ay u hogaansamin awaamiirta. Waxa uu xusay in ciidamada Mareykanka ee goobta joogay ay markaasi rasaas ku fureen qeybta mashiinka si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqa markabka. Afhayeenka ayaa intaas ku daray in markabka shidaalka uusan hadda usii socon dhanka Iiraan. Mas-uul Mareykan ah ayaa horey u sheegay isaga oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters in ciidamada Mareykanka ay beegsadeen markabka MT Lafin kadib markii uu isku dayay in uu hareer maro xayiraada saaran dekedaha Iiraan.
Ugu dambeynna, maamulada Faransiiska ayaa amar ku bixiyay in ku dhowaad 60,000 oo qof laga samata bixiyo deegaanada ku dhow magaalada Bordeaux, taasi oo tirada guud ee dadka la barakiciyey dabka keymaha ee Faransiiska iyo Spain ka dhigaysa in ka badan 220,000 oo qof. Qiyaastii 200,000 oo qof ayaa laga samata bixiyey gobolada Gironde iyo Landes ee Koonfur galbeed Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ciidanka militariga u diray inay ka qayb qaataan howlaha gurmudka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Spain ayaa ka digay in dab xoogan oo ka kaca meel u dhow magaalada Madrid uu ka baxayo awoodda dabdamisyadu ku xakameyn lahaayeen, kadib markii saddex dab oo ka holciyey galbeedka caasimadda ay isu biireen oo noqdeen hal dab oo aada u baaxad weyn. Dowladda Spain ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg oo qaran, iyadoo 25,000 oo qof lagu amray in ay ka guuraan guryahooda, halka ku dhowaad 40,000 oo kalena lagu amray in guryahooda ku nagaadaan.
Guud ahaana warkii duur aad kala socoteen KNN waa nageenta.